بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay mowduuceena ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa ka hortaagan ayaanu ka soo hadlaynay. Horumarka waxaan u qaybinay laba qaybood ayaan u qaybinay: horumar adduunyo iyo horumar aakhiro ayaan u qaybinay. Horumarka adduunyana waxaan u qaybinay labo: horumar qofka ka muuqda oo la arkayo iyo horumar aan qofka ka muuqanin oo gudihiisa ku jira. Iyo waxa horumarka aakhirana waxaan u qaybinay xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexeeya inuu wanaagsan yahay iyo xiriirka dadka makhluuqaadka kale kaala dhexeeyana inuu wanaagsan yahay. Iyo waxaa kaloo soo sheegnay mashaakilaadka iyo barbareemka dadka dhexdooda yaalla waxa abuuraya iyo caafimaad darida waxyaabaha keenaya. Saddexdaas oo ayagoo dhan la isku daray ayaa waxaa la yidhaahdaa horumarka qofka maxaa ka hortaagan. Waxaanu soo sheegnay horumarka qofka waxaa ka hortaagan cadow qof kasta gudihiisa ugu jira ayaa sabab u ah, oo cadowgaasina ay ka kooban yihiin oo shaydaankii Ilaahay uu yidhi: "Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Iyo naftii qofka la xiriirtay oo nafta qofka ku jirtana Ilaahay wuxuu ku sheegay: "Ina annafsa la amaaratun bisuu." Iyo qariinka jinniga oo qof kastaba la socda markuu dhashaba ilaa uu ka dhimanayo oo gaal ah. Saddexdaasi oo isbahaysatay ayaa waxay samaynayaan xaalad ayay qofka ay ku kontaroolayaan. Xaaladaasi qofka ay ku kontaroolayaana waxaan u bixinay axwaal. Marka waxaan soo sheegnay horumarka adduunyo, maadaama aan laba usoo qaybinay, horumar qofka ka muuqda iyo mid aan ka muuqanin, iyo sida cadowga ula dagaalamayo horumarkaasi. Cadowga daakhiliga qofka gudihiisa ku jira siduu ula dagaalamo, axwaasha siday qofka horumarkiisa daahiran wa baatinan, adduunya iyo aakhiraba ay uga hor, macnaha uga hor imaanayso. Waxaan soo sheegnay horumarka qofka ka muuqda adduunyada, qofka inuu ka hormaro xagga dhaqaalaha. Cadowga gudaha ku jira oo axwaal aan u bixinay marna ma ogola qofka inuu dhaqaalo samaysto. Hadduu dhaqaalo samaystana, sidii looga baabi'in lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Waa cadowga gudaha kugu jiro waayo. Wax cadowga bannaan kaa jiro oo wax kuu dhibi kara lama arko. Cadowga gudahaaga ku jiro unbaa dhib kugu filan. Iyo horumarka daahirka, waxyaabaha aan soo sheegnay waxaa ka mid ah aqoonta, qofka inuu aqoon yeesho, aqoontiisa ku dhaqmo, waxa waaye aakhire uu janno ku tago. Cadowga gudihiisa ku jira uma ogola. Aqoontii marka hore ka mashquulinaya, waxbuu kaga hor istaagayaa. Haddii kalena wixii inuusan ku camalfalin, hadduu ku camalfalana inuu wixii ka buriyo, ikhlaaskiis uu ka baabi'iyo ayuu ka shaqaynayaa. Horumarka kale waxaan dhahnay horumarka taranka, xagga taranka ah. Cadowga gudaha ku jira marna ma ogola qofka inuu taran yeesho. Marka waxyaabaha taranka waxa waaye inuu qofka guursado. Guurkii ayaa waxa waaye caqaba loo dad badan laga hordhigay, oo waxa waaye haddaa laga yaabo qofka inuu dhaqaalo haysto, aqoon leeyahay, laakiin xagga taranka looga haysto. Marka cadowga gudaheena ku jirana marna ma ogola xagga taranka iyo qaabka uga hortagaya. Casharadii hore ayaan hore usoo sheegnay. Kan ugu dambeeya oo muuqaalka qofka, horumarka qofka adduunyadani, qofka waa horumaray la yidhaahdo xagga muuqaalkiisa. Waan soo sharaxnay cadowga sida muuqaalka qofka ula dagaalamo, muuqaalkiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisa iyo heybadiisa si ula dagaalamo, casharadii hore ayaan kusoo sharaxnay. Waxaan usoo gudubnay horumarkii aakhiro. Waxaan u qaybinay xiriirka qofka asaga Ilaahay ka dhexeeya. Xiriirka qofka Ilaahay ka dhexeeyana cibaadadii ugu horeysa siduu dadka uga mashquulinayo, oo waxa waaye qofka inuusan aakhiro meel fiican tegin, ayuu horumarka aakhirana xiriirka adiga qofka Ilaahay idinka dhexeeya ayuu ku ciyaarayaa. Qaabka ugu ciyaarayana casharada hore ugu soo qaadanay. Waxaa kaloo dhahnay kan xiriirka makhluuqaadka kaala dhexeeyana, danta guud iyo ummadda danahood inaad ka shaqayso, cadowga daakhiliga gudahaaga ku jira oo axwaal aan u bixinay marna ma ogola inuu waxawaaye xiriirkaa inuu hagaago.
Oo makhluuqaadka Allah la leedahay danta guud inaad ka shaqayso marna kuma ogola. Waxa waaye waxyaabo badan buu kugu akhrinayaa. Intaas markaan ka soo baxnay, waxaan usoo gudubnay mashaakilaadka. Waxyaabaha hore aan usoo qaadanayba waxaa ka mid ahaa, waxa waaye si uu howlihiisa uu u fushado, afar oo ha ka bilaabato watii aan soo sheegnay. Waxa waaye qofka inuu xagga hadalkiisi inuu, maxaan ku rahdaa, axwaasha way ku ciyaartaa, xagga hadalkiisay adeegsataa, hungurigiisay adeegsataa, hurdadiisay adeegsataa, waxa waaye iyo hawada ay ku jirto. Waxa waaye intaas oo dhan cadowgaasi waxa waaye ma ogola, waxyaabahaasi ayuuna maraa. Waxaa kaloo aan soo sheegnay horumarkii daakhiliga ahaa oo gudaha ku jiray oo kulligoodaba ku wada turjumayay. Cadowgu wuu la dagaalamaa, waxuu kala dagaalamaa waxa waaye horumarka daakhilka. Qofka waa horumaray markii la leeyahay, gudihiisa hormaray, waxa waaye qofka inuu kalsoonidiisa inay, maxaan ku, inuu isku kalsoon yahay, athiqa, kalsoonida. Cadowga ma ogola qofka inuu isku kalsoonaado. Qofka hadduusan isku kalsoonaanina, horumar adduunye, horumar aakhira midna ma gaaraayo. Laba, waxaan dhahnay waxa waaye horumarka daakhiliga qofka gudihiisa ku jira waxaa ka mid aan dhahnay qofka inuu caatifadiisa ama laablakaciisa inuu asaga kontaroolaya. Cadowga wuxuu kaga faa'iidaystaa caatifadiisa ayuu kaga faa'iidaystaa, oo waxaan hadhow laga shalaaya ayuu ku ridayaa. Waxaa kaloo aan dhahnay waxa waaye waxyaabaha qofka oo hadal hurdada ayaa ka mid a. Waqtigii loogu talagalay inuu qofka uu seexdana wuu ka mashquulinayaa cadowga gudaha ku jira. Waqtigii loogu talagalay in la cibaadaysto, Alla la baryana, waxa waaye wuu ka mashquulin, waa hurduu ku mashquulinayaa. Hurdadana waqti ay fiican tahay iyo waqti adiga aad ka faa'iidaysanayso iyo waqti xanuuno laga qaadayo. Intaas oo dhan waxaan soo sheegnay. Qofka waxa waaye horumarka daakhiligiisa waxaa ka mid a go'aan qaadashada. Go'aan ma qaadan karo. Wax kasta oo si kasta u wanaagsan yihiin, waxaan amaysaa noqdaan, waxaan amaysaa noqdaan buu weligiisa ku dhex jiraya. Marka horumar adduunya, horumar aakhira marna ma gaarayo, go'aan ma qaadan karo. Waxaa kaloo ka mid aan dhahnay qofka waxa waaye hadalkiisa iyo macnaha waxyaabihii daakhiliga ah oo waxa waaye wixii loo sheego inuu horumarka waxaa ka mid ah daakhiliga wixii loo sheego inuu hubsado. Ma hubsanaayo, waxa waaye hadhow wax laga shalaayo ayuu samaynayaa. Waxa waaye intaasoo dhan cadowga ma ogola inuu qofka adduunyada inuu ku hormaro iyo aakhira inuu ku hormaro ayuu u diidan yahay. Iyo caafimaad daradana way ku jirtaa qaybta. Waxaa kaloo usoo gudbay mashaakilaadka oo barbaleemada dadka dhexdooda yaalla. Cadowga waxyaabaha mashaakilka iyo barbaleemka dadka dhexdooda yaalla, cadowga daakhiliga qofka gudihiisa ku jira ayaa ka shaqaynaya. Qofka marka haddii cadowgiisa uu saaxiib ka dhigto oo talo ka qaato oo la taliyo ka dhigto, waxa waaye cadowtinimadii ayuu ka gudbinaya. Cadow uma arkaayo cadowgiisa gudaha, saaxiibu u arkaya. Taasna marka waxa waaye waxyaabaha mashaakilaadka qof dadka lagu abuuraayo ayaa ka mid ah. Waxaan soo sheegnay qofka hadduu uusan wax fiican ku hadlaynin, waxaa hore u sheegnay falyaqul khayran aw liyasmut ba haddii laga waayo. Qofka hadduu hadlaayo khayr ha ku hadlo, hadduusan khayr ku hadlaynina inuu iska aamuso. Waxa waaye tii la rabay waay hadalkiyaa. Marka wuxuu u adeegsanayaa marka ugu horeysa qalbigiisa ayuu qofka wax kusoo ridaya. Alkhawaatir ayaa la yidhahdaa, qalbigaagu wax kusoo ridaya. Waad aragtaa mararka qaar qof aan waxba kaa halaynin oo jidka Ilaahay iska maraaya ayaad kahanaysaa oo nacaysaa, waxaad ku nacdayna ma garanaysid. Marka markii lagu weydiiyana waxa waaye jinnigaygaa nacab aad leedahay. Marka waxaa cadowga gudaha ku jira waa jinniga, waa qariinkii iyo nafta iyo shaydaankii waay oo adiga kula shaqaynaya ayaa nacbaaday. Waxa waaye marka adiga nacbaashadan wax xaggaaga ka soctaba ma ahaba. Marka qofka qalbigiisa wax lagu soo ridayaa waxa waaye laga bilaabo mashaakilaadka wuxuu ka bilowdaa waxa waaye lamaanaha isqabo oo guriga isla jooga laga bilaabo ilaa meesha ummadda looga taliyo madaxtinimada ayaa waxa waaye ayaa la ishaystaa oo qoorta la iskugu jiraa. Horeyba waxaan usoo sheegnay waxa waaye xoolaha, waxa waaye markii geela iyo lo'da ariga markii la leeyahay, ariga marka mithaal usoo qaadana, ariga wuxuu u qaybsamaa ido iyo aricad ayuu u qaybsamaa. Waxaa la idaha waxba kor ma fiiriyaanoo waxba ma arkaan, waxaa indho u ah aricadka ay ku daydaan. Marka ummaddeeni waxa waaye waxaa indho u ahaa ummadda inay mashaakilaadkooda iyo barbaleemkooda intay fahamsiiyaan oo axwaasha ay fahmaan oo ay dadka u xalliyaan meeshii laga rabay, ayagaa qoorta isku jira. Ummadda waxaa indho u aan dhahnay culimada, culimadii ayagii isku mashquulsan. Ganacsatadii xoolahoodii intay isku keenaan ummadda wax ku anfacaan la rabay, ayagii isku mashquulsan.
Oo qofka goormo dad wax u taraya, asagayaaba ayagayaaba isku mashquulsan. Waxaa kaloo ka mid siyaasiyiintii, ayagaa isku mashquulsan ummadda inay waddo fiican ay ku hagaan oo siyaas ahaan u maamulaan. Waxa waaye meeshii laga sugaayay ayagiyaa isku mashquulsan. Waxaa kaloo aan soo sheegnay dadka waxa waaye ganacsatada saas oo kale, siyaasiyiinta, waxa waaye culimada, waxa waaye nabadoonada, dadka ummadda nabadoonada u ah. Qabiil kastaba iska dhaafa, jifo kasta intaasoo nabadoon aan is arki karin ayay samaysatay. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya iyo dadkii muthaqafiinta lahaa, aqoon-yahanka la dhahay, waxa waaye maadi iyo diini waxay rabaan ha yaqaanaan, isku dar intaasoo dhan ummadda waxay u noqon lahaayeen indho oo ummadda ay ku dayato oo waxa waaye mashaakilaadkooda u xaliyaan. Ayagayaaba dhex yaalla mashaakilkaasi, meel kale kama socdo. Qof kastaba in ku filan ayuu haystaa. Waxa waaye shaydaanka weynaa mararka qaar hadduu rabo wuxuu gurmad ahaan ugu soo diraya jinniyaal kale iyo shayaadiin kale wuu usoo diraya, laakiin saddexdaasi qofka waxa waaye dhexdiisa gudihiisay ku jiraan oo ay ka dhex shaqaynayaan. Marka mashaakilaadka marka waxaa abuuraya waxa waaye cadowgaasi daakhiliga gudaha kugu jiro waay, oo meel kale bannaanka kaama jiro. Marka axwaashii ayaa mashaakilka abuuraysa. Markaad aragto qofkii fiicnaa oo waxa waaye wanaagsanaa wax yar ka hor ayaa waxaad arkaysaa isagoo wax aan fiicnayn ku hadlaaya, asagoo wax fiican waxaan fiicnayn samaynaya aad arkaysaa. Marka waxaad ogaanaysaa marka qofkan asaga ma ahee, waa la wataa, waa raran yahay, waa miinaysan yahay, waxa waaye waa xabsi ayuu ku jira, maxbuus waay, waa la wataa. Marka qofkaasi see loola dhaqmaa? Marka meesha mawduuceena maanta aan ku darayn waxay tahay see loola dhaqmaa qofka haddii mashaakil iyo barbaleemka. Waxaan dhahnay wuxuu ka bilowday khawaatir, qofka qalbigiisa wax kusoo dhaca. Markii khawaatir ay timaadana, wixii qalbiga kusoo dhacay in afkiisa uu isticmaalo sida hadalku isticmaalayo. Horaan usoo aragnay in qofka cadowgaa gudaha ku jira inuu afkaaga isticmaalo oo waxaan fiicnayn uu ku hadlaayo inuu isticmaalo. Hadalaa ku xiga, kadibna murana imaanaya. Muran marka imaadana in la isgooyaa imaanaysa. Marka waxaa la yidhahdaa waxay mashaakilaadka aad aad ugu badan yihiin qolaba qoladii ay isku dhow yihiin ayaa mashaakilaadka. Waxa waaye ninka iyo xaaskiisa ayaga dadka iskaga dhow, mushkiladana meeshaasay dhex degan tahay. Waxa waaye dadka wax ka dhexeeya, waxay rabaan ha ka dhexeeyo, diin ka wada shaqeynaya ha ka dhexeyso, siyaasad ka wada shaqeynaya ha ka dhexeyso, ganacsi ka wada shaqeynaya ha ka dhexeyso, kulligooda waxaa dhex fadhiya waxa waaye axwaashaasa dhex fadhida ayaa marka qofka kale. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tirahdaa, far hadday jabto farta kale ku xigtaa lagu xiraa. Maxaa yeelay labadii qof oo isku dhoweyd haddii oo mashaakil dhex yaallo, kalsooni dhexdooda ma oolayso. Haddii kalsooni la waayo, isku kalsoonaan waayaanna, waxa waaye ma iskaalmaysi ma imaanayo. Iskaalmaysi haddii la waayana, horumar adduunye iyo horumar aakhira lama helaayo. Marka markaad aragto adiga, marka haddaad axwaasha fahamto, waxaad ogaanaysaa qofkan wax xun ma ku hadlaya? Haa, waa axwaalaysan yahay. See loola dhaqmaya waa noo imaanaysaa, laakiin waa inaad fahamtaa marka hore. Haddaad leedahay hebel baa i caayay iyo hebel baa i xumeeyey, hebel baa saan i yeelay, intaad leedahay hebelkan asagaaba dhibano ah, qofkan ama heblaydan ayadaaba dhibano ah, waa la wataa, way raran tahay, cadowgaasay u raran yihiin. Marka sidee cadowgaas u raran yihiin kaga badbaadisaa, adigana naftaada kaga badbaadaa, ayaa mashaakilka lagu xaliyaa. Mathalan, mithaal waxaan soo qaadanay qofka haddii oo waxawaaye qofka kale oo xumaanta kala dhexayso oo xumaantii loo sameeyey, haddii qofkan uu ogyahay labadooda mid ka mid a, hadduu fahmo qofkan inuu axwaalaysan yahay, hadda aad fahamto, waxaad ula dhaqmaysaa qofka axwaalaysan wuxuu la mid yahay qof aan fiyooweyn oo kale, waalan oo kale. Qof waalanna sida waxaa loola dhaqmaa sida carruurta loola dhaqmaa, waxa waaye waxba uma kala socona. Maxaa yeelay mithaal baa hore usoo qaadanay, waxaan dhahnay qof adiga aad taqaano oo fiicnaabaa waashay, xabsiyaa la geeyey, meeshii dadka waalnaabaad ugu tagtay oo lagu xiray. Markaad u tagtaybu wuxuu ku caayey. Markuu ku caayey adiga markaan qofkan waa waalan yahay, wuu ku caayey, ma caynaysaa? Markaasaad leedahay maya, ma caynahay. Maxaad u cayn weysay markaad tidhaahdana waa waalan yaha leedahay. Waayahay, haddii aad hadda inuu waalan yahay aad og tahay, saasaad u cayn weysay. Laakiin asagoo waalanoo adigoo og haddaa adiga caysa ka waran? Adigana waxaad la mid tahay waa waalan tahay, waa isku midaad tihiin. Marka qof axwaalaysan oo cadow wata, haddii siduu u dhaqmo adigana aad u dhaqanto, adigana waa axwaalaysan tahay waaye. Marka in aad ogaato qofkan wax fiican miyuu samaynayaa ama waa aamusan yahay, waa khayr.
Waxa waaye haddii kale oo wax aan ficnayn uu ku hadlaayo ama uu samaynaayo, ogow afkiisii waa lagu hadlaaya, axwaal baa wadata. Mar hadday axwaal wadatana, waa qof raran waayo, waa qof dhiban. Ya adigana aad waxaad rabtaa inaad la tartanto, aad iska celiso, wuxuu ku dhahay tobanjibaarkeed aad dhahdo, oo laysla gubto oo laysla qarxa ayaa dhacaysa. Marka si aan taas u dhicin, marka qofka wuxuu ogaanayaa inuu qofkan axwaalaysan yahay. Markaad ogaato, waxa waaye mashaakilkiisaba dhanba wuxuu ku filan yahay waxa waaye iga raalle ahaw ama anaa kaa gardaran oo maxaa waaye mise mar dambe waxaan looma noqonayo inaad tiraahdaa ku filan. Maxaa yeele qof waalan hadduu ku caayo, haddaadan bacaynayn, waxaad u caaweysan ay tahay inuu waalan yahay. Qofka axwaalaysana waa sidaas oo kale, waay qof aan fiyooweyn waay, waa raran yahay. Mithaal, hadda ka hor ba waxaan maqlay nin oo waxa waaye hool ka wada dhexayso, nin ay kala wen yihiin. Ninkii shaqada u qaabilsanaaba ninkii kale wuxuu u imaaday oo shaqadii socoto. Markaasaa wuxuu isagoo xanaaqsan ayaa wuxuu ku dhahay: "Howshan soo aniga malihi? Haa. Sidee baad, maxaa ku idhahda, anigoon ogeyn loo samayn karaa?" "Waa runtaa in lagu sheega ahayd unbaa la dhahay. Waa runta in lagu sheegay ahayd, laakiin way noqotay. Waxa waaye mar damba ma dhacayso." Bis qofkii asagoo qoslaayo unbuu kaa tegaya. Laakiin maxaa kaa galay? Ana amiir wa anta amiir, man yasuuqu lximaar, madaxaa la isla gelaya. Ummadeena dhan, dowladnimadeena oo dhan, waxa waaye ganacsatadeena oo dhan, siyaasiyiinteena oo dhan, waxa waaye nabadoonadeena oo dhan, culimadeena oo dhan, waxay ku kala maqan yihiin axwaal un waayo. Wax kaloo ka dhexeeya male. Markaad fiiriso culimada, qof kastoo caalima oo diinta Ilaahay xambaarsan, wax uu ka hadlaa, wuxuu sameynaya dhan waa wax fiican waay. Maca daalika midka midka kale isma arki karaan. Itijaahaadka marka aad fiiriso dadka dacwada ka shaqeeya oo isxilqaamay, waxa waaye cadow baa kala diray. Waxa waaye manhajna kuma kala tegin, qolo kastaba manhajkii sideeday u fulinaysaa. Maca daalika kan kale ma arki karo. Waxaa laga yaabaa inuu gaaleeya, laga yaabaa. Waxaasoo dhan waxaa dadka ku dhex jira waa axwaashaas ayaa ku dhex jirta. Cadowgaas oo aan hal dhinac laga wada marin, qof kastaba uusan cadowga gudihiisa ku jira uusan ka adkaanin, waxa waaye cid kalena wax uma tari karo. Inuu dad kale wax u tara iska daaye, asagaama badbaadayniba. Nolol fiican oo raaxa leh oo horumar adduunyo iyo horumar aakhiro waxaa lagu gaaraa inaan cadowgaasi, annagoo dhan cadow noo wada ah, waxa waaye mindida isku keena garaacaya, daabkeeda gacanta ku haya, inaan mindida daabkeeda inaan barano. Waa aad bay muhiim u tahay inaan ogaano, fahamno. Marka wax naga halaabayaba male, qof xunba ma jiro. Qof kasta oo wax xun ficnayn ku samaynaya haddaa aragto, cadow baa wata. Cadowga saad uga badbaadin lahayd adaa lagaa rabaa. Laakiin haddii adigana waxa waaye inta uu ku dhaho in lamida aad ku tiraahdo, waxa waaye waa laisla qarxaya, waa laisla gubanaya. Waxaad arkaysaa dad badan oo kala tagay, waxay ku kala tageenna wax basiid iska ahayd. Laakiin haddii maanta waxa waaye aysan isku imaan karin, hadday isku imaadaanna horumar gaari lahaayeen, ayaa la kala haayaa. Qoloba meel baa lagu haayaa, qolada kalena meel baa lagu haayaa. Marka cadowgaaga oo god kugu riday, ma waxaad ka sugaysaa intuu godka kaa soo bixiyo, kaali walaalkaa walaasho inuu ku dhaho, kaali walaashaa walaasho inuu ku dhaho, miyaad ka sugaysaa? Marka cadowgaasi aan dhinac ka wada marno. Mawduuceennana mashaakilaadka iyo sida loo xaliyana casharada dambe ayaan kusii wadi doonaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaya. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.